Magaalada Muqdisho oo madaxii Soomaaliyeed, aqoontii Soomaaliyeed, dhaqaalihii Soomaaliyeed, wax kasta ah oo shacabka Soomaaliyeed la maal gashadayna waa meeshii bixin lahayd cashuurta. Waa waajibaadka xildhibaanka, waa saasaa loo doortay. Dee aan ku soo xidhnaanaadbo, aan suurto gelino in dowladdu dalkoo dhan ay cashuur siman ka qaado. Dowladdu duruuf noocaas bay ku shaqaynaysaa oo khawaariij kula dagaalamaysaa oo macallimiin iyo jaamiciyiin bilaasha bixinaysaa, mishaar siinaysa. Walaalayaal, dalkeennu maanta isqabsi uma baahna, nafurid buu u baahanya iyo midnimo. Dowladnimada in la khalkhalgeliyo uma baahna. Waxaan qabaa baarlamaankaasi baarlamaan waxa uu saxayo iyo waxa wax dhibaal kale kala saari kara inuu yahay. Waxaa muhiima in baarlamaanka halkan oo kale, sidii odaygii halkan ka hadlay uu sheegay, aan layna ka dareemin dadka Soomaaliyeed inaan isku dirayno ama kala qaybinayno, inaan layna ka dareemin. Baarlamaan unitigii Soomaaliyeed haya oo ilaalinaya inaan noqon. Waxaan kaloo ka digaya dowladnimada in loo caayo dadka Soomaaliyeed. It is arrin khatara wey, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed rajo kale ma qabaan, dowladdaana u raja. Haddaad caydo oo ha laga hor yimaado tidhaahdo oo ha la dumiyo tidhaahdo, xaggee u waddaa? Mas-uul ma tahay? Mas-uul ma tahay? Tanaa ka muhiimsan ajadaha, waayo waa jiritaan waay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimada yaan loo caayo. Haddaan xaaladda dalka ood ogtihiin wax yar ka dhaho, innagu dowladnimadeennu iyadoo xoog laan burburin, maalin kasta waa la soo kabanay, maalin kasta waa la soo kabanay. Maalmaha maalmo ka mida dadka hadda leh maa dalkoo dhan cashuurta laga wada qaado dad kale. Maalmaha maalmo ka mida xaafad Xamara bay dowladdu ku koobnay, ma awoodayn meel kale. Mararka qaarkood Jowhar bay joogtay, Xamar oo dhanba ma joogin. Markaa dowladda maalin walba maxaa inoo suuragala bay ku shaqaynaysa? Xaggaan ka shaqayn karnaa? Xaggee wax ka qaadi karnaa? Xaggee dowladnimada kusii socon kartaa? Marka qofka maanta xaaladda dalka og ee meel inuu khawaarij haysato og, meel qabiil inuu haysto og oo maamul goboleed isku sheegay oo dowladnimadii ma soo gelaysa iyo kuwo ka sii daran, haddana le ha la mideeyo dadka yuu khaldi. Dowladdu wixii ay samayn kartay marba samaynaysa, meel fiicanna way maraysa, way soconaysaa. Magaalada Muqdisho oo madaxii Soomaaliyeed, aqoontii Soomaaliyeed, dhaqaalihii Soomaaliyeed, wax kasta ah oo shacabka Soomaaliyeed la maal gashadayna waa meeshii bixin lahayd cashuurta waay. Marka taasna waxaan leeyahay xildhibaanku waa inuu baraarugsan yahay, odhan kara maxaa adigu dowladdaad ka tirsantay kuu suuragala. Waajibaadka xildhibaanka waxaa ka mid ah constituencygiisa inuu ku soo xidho dowladda. Waa waajibaadka xildhibaanka waa saasaa loo doortay. Dee aan ku soo xidhnaanaadbo, aan suurto gelino in dowladdu dalkoo dhan ay cashuur siman ka qaado. Iikaani bajetkaa haray, bajetkaa wax ka dhahaya. Bajetkeenu waa 1 bilyan, waa 1 bilyan oo 70% cashuur bixiyo kala bixiyey oo kab ah. 70% waxa bixiyey cashuur bixiyo Soomaaliya oo kanaad u diidaysoo kalaa bixiyey. Waxaan fiirinaya bajetka laba wadan baan fiiriyay. Kenya bajetkeedu waa 318 bilyan, innaka waa 1 bilyan. Stores-ka bakhaarada qaarkood baa bajetkoodu 1 milyan yahay. Waxay ugu talagaleen budget public relationka inay shaqadooda ku socodsiiyaan 1 bilyan. Waxaa le store baa le intaas. Jabuuti baan fiirinaya. Jabuuti waa ilaa 8 ilaa 9 bilyan. Intay leegtay waa og tahay, dadkeedu intuu yahay dalka walaalaheena waa og tahay, oo aan dagaal khawaarijeed ku jirin. Dowladdu duruuf noocaas bay ku shaqaynaysaa oo khawaariij kula dagaalamaysaa oo macallimiin iyo jaamiciyiin bilaasha bixinaysaa, mishaar siinaysaa.
Oo caafimaad bixinaysaa, oo shaqaale dowladeed oo baarlamaanka ka mid yahay mushaar siinaysaa, oo diblomaasiyad iyo siyaasad arrimo dowladeed uga shaqaynaysaa. Waa 1 bilyan, waa 1 bilyan oo shirkad yar isku maamusho adduunka. Marka walaalayaal, waxaan arkaya maqaaluu qoray hadda ambasadorkii, wasiirka arrimaha dibadda hore ee Turki, Soomaalidu la talinaya, waa ku jiraa meelaha qaar baan soo dhigay. Wuxuu yidhi Soomaaliya haddii lay dhihi lahaa 10-ka waddan ee adduunka ugu istaraatiijisan sheeg, haddii lay dhihi lahaa waa sheegi lahaa Soomaaliyana number one ka dhigi lahaa. Dadka Soomaaliyeed buu la talinaya istaraatiijiyadooda inay ilaashadaan. Maraakiibta martuu sheegay gacanka meesha hadda aynu ku haysato Etoobiya haa ayuu sheegay. Waxa weeye walaalayaal, dalkeennu maanta isqabsi uma baahna, nafurid buu u baahanya iyo midnimo. Dowladnimada in la khalkhalgeliyo uma baahna. Waxaan doonayaa oo ammaanayaa in dowladdu si fiican oo ficila ilaa heer madaxweynaha uga jawaabtay cabashadii ay muujiyeen ganacsatadu ay uga jawaabtay. Walaalayaal, taa aan ammaano, dadka Soomaaliyeed aan ku dejinno inay midoobaan. Cadow badan bay leeyihiine u midoobaan, cashuurta bixiyaan si dowladdu uga baxdo dhabtigaa ama deyntaas uga baxdo. Inay u midoobaan, inaynu kulligeen gacmaha intaan isqabsanno ku dadaalno inaynu meel wada jeeshanno oo isku tashanno oo dalkeenna aynu marka waa la xalliyey cabashooyinkii ay sheegtay, ilaa heer madaxweynaha lagu xalliyey. Ficillo ayay qaadeen wasaaradaha iyo madaxweynaha ay qaadeen. Marka walaalayaal, anigu waxaan un tala guud iga ah oo aan idinku baraarujiyo. Runtii waxaan ammaanayaa sidii sharciga ahayd ay uga hadleen Xildhibaan Ilyaas iyo Xildhibaan Ayuub sharciyadda ay ku fadhiyo cashuurta la qaaday. Xataa waxaan fiirinaya barnaamijkii ay ansixiyeen baarlamaanku ee xukuumaddu keentay, ay keentay baarlamaanka, tiirkiisa afraad waxaa ku jirta xoojinta dakhliga. Baarlamaanku way u ansixiyeen, xukuumadda way u ansixiyeen. Haddii uun tariifadii oo dhan inta lasoo qoro la keenayana waa hawl inoo taalla, halkan baa maalin walba sharciyaynu ka gudbinaa. Marka xildhibaanada walaalahay waxaan leeyahay, war fursad u siiya maalinba intii shaqaynaysaa inay wakti u hesho. Bini aadamka wixii ka khaldama waa laga sixi karaa. Talada xildhibaanada waanu ogolnahay ee wanaagsan, laakiin nin meel tuuga oo isbaaro dhigtay ninkii soo arkaana waa sheegi karaa, waa la qabanaya, waa la qabanaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xildhibaanadu inay dowladda isgarab istaagaan. Xilli adag baa lagu jiraa. Wallaahi anigu 20 iyo dhowrkaa sanaa kusoo jiray, dalkeenna lama hawaysan jirin, hadda waa la hawaystay. Weliba meeshii ugu istaraatiijsanayd baa la hawaystay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.